Ila araafida washiica, iyagu maxay qabaan? Nabi Maxamed xertiisii saxaabadiisii baa ugu xun. Nimanka waan idiin sheegay, waxa ka xun ma jiro kuwa ayaga ah filxilli walxaram ee hawshan isku ogeyn. Allahu tabaaraka wa tacaala: waaladiina jaa'uu min bacdihim, kuwii gadaashooda yimid, muhaajiriin iyo ansaar baa laga soo sheekeeyey. Yaquuluuna, waxay odhanayaan: rabbana kfir lana waliikhwaani aladiina sabaquuna biliimaan. Waa qaybtii labaad ee attaabiciina lahum biixsaan, ansaar iyo muhaajir waladiina tabau daar baa kasii horeysay, kasii aayaddan ka horreysay. Kuwa gadaashooda yimid, muhaajiriin, lilfuqaraa'i almuhaajiriin iyo ansaartii Madiine askuntayba gadaashooda kuwa yimid, waxay yidhaahdaan, lagu yaqaano tilmaan u ah inay yidhahdaan: rabbana kfir lana, ilaahu dembiganaga noo dhaaf, waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan, walaalahan inooga horreeyey iimaanko, ansaar iyo muhaajir, alla u dhaaf. Dhaqankaasay leeyihiin nimanka dhaqankaa leh ayaa attaabiciina ah aw ittaabicuuna lahum biixsaan. Waa aayaddu ka qaatay Imaam Maalik raafidi iyo shiico inaysan fayga aan waxba laga siinaynin. Maxaa yeele wuxuu uhi ma aha buuhi taabiciin lisaxaabati biixsaan ma aha, leannu ninka saxaabada daba taagan ee raacay ee muhaajir ansaar ku olloga ah ama ku jeelka waxaa lagu yaqaanaa inuu asagu dembe dhaaf rabbi weydiisto, saxaabadina u duceeyo. Salafku waxay dhaheen raafido wax ka xun iyo shiico fi taarikh lama arag. Yuhuud ayaa ka liitay dhaheen iyo nasaaro. Oo maxaa jira salafow? Waxay yidhaahdeen yuhuud baa la yidhi oo la weydiiyey dadka yuhuudnimada sheegtay yaa ugu wanaagsan. Waxay dhaheen asxaabu Muusa, Nabi Muuse xertiisii la qariibtay ee diinka uu gaadhsiiyey ee garab istaagay ee taageeray, dadkaasaa noogu wanaagsanaa. Intaanada dambe bidha koolayaal baan nahay. Nasaaraa loo yimid, waxaa la nasaaroy yaa idinku fiican haddaad nasaara tihiin? Waxay dhaheen xawaariyu Ciisa, nabiyullaahi Ciisa intii la go'doontay ee xertiisa ahayd ee dhib iyo dheefba la martay, nimankaasaa noogu fiican, intaanada kala dabadhoon baan nahay. Waxay dhaheen salafku raafidaa loo yimid, waxaa la ummadda Nebi Maxamed yaa ugu xun? Waxay yidhaahdeen asxaabu Muxamed. Dad yaa ugu fiican ugu xun? Dad annagaa ugu fiican bay dhaheen. Yaa ugu xun baa layidhi asxaabu Muxamed. Yuhuud xataa waxaa ma qabto. Yuhuud maxay dad annagaa ugu xun bay leeyihin, waxaase ugu fiican Nabi Muuse xertiisi. Nasaarana maxay dhaheen? Dad waxaa ugu fiican Nabi Ciise xertiisi. Axad walba waa sidaa. Ummad kastoo nabi loo soo diray waxaa agteeda ammaanan oo qiimaysan nabigii xertiisii dadkii u xigay, ilaa araafida washiica. Iyagu maxay qabaan? Nabi Maxamed xertiisii saxaabadiisii baa ugu xun. Nimanka waan idiin sheegay, waxa ka xun ma jiro kuwa ayaga ah filxilli walxaram ee hawshan isku ogeyn. Wa can Caaisha radi allahu tacaala canha ana rajula ninbaa, rajulkaasi waa Sacd ibni Cubaada,